Shirkadda korontada Gurmad ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab casri ah oo ay ugu talagashay shirkaddu in ay kor ugu qaado tayada awoodeeda wax soo saar ee dhinaca korontada. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Shaqale oo nooga soo diray magaalada Laascaanood warkan.
Shirkad cusub oo dhanka laydhka ah laguna magacaabo Gurmad ayaa keentay qalab cusub oo laydhka ah, iyagoo maalmihii u dambeeyey ka waday magaalada Laascanood hirgelin baalooyin qaab cusub loogu xidhay wadooyinka magaalada. Howlwadeennada shirkadda laydhka Gurmad ayaa ka warbixiyey hirgelinta korontada oo ay sheegeen inay qiimo jaban ugu gelin doonaan magaalada Laascanood.
Maalin weyn runtii, waa maalin lasoo dhamaystira qalabkii, installationkii baa imika socda. Dhammaan magaalooyinka waxaan kusii daynay baalayaashii. Waxaan bilaabi doonaa iminka qabanqaabadii hawsha. Waxaa iminka soo socda injineeradii Chineska ahaa oo runtii dhowaan taagi doona. Halkan aan taaganahay waa xaruntii ugu weyneyd ee centerka u ahayd leerhka ay qaybinaysay, leerhkaasoo runtii ka anfici doona dadka. Waan ognahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dadku ay leerhka baahiyaha ay u qabaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Runtii shirkaddan wax badan bay ka dulqaadi doontaa, waana shirkad casri ah oo ka duwan waxyaabihii hore. Waxaad ka heli doontaan halka oo bulshada gobolka Sool dhammaan ay ka heli doontaa shaqaalo u carbisan barnaamijkan u tababaran.
Maxaa iskale waad aragtaanoo qaybtii labaad baa degtay alaabtii qalabkii oo isugu jira gaadiid iyo qalabkii leerhkaba. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaas kale. Sidii uu maamuluhu noo sheegay, horta ragga ka boodeen baa u malaynayaa xarumaha waxbarasho, masaajidyada iyo xarumaha dowladdaba leerhku waa bilaash saan maamulaha ka hayno. Haddii Alla idmo, waxaan bulshooyinta u sheegaynaa reer Laascaanood, annagu inteydii qabanay, intiiniba hadhay, waa wada shaqeyn.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii weynayd ee kambaniga Gurmad, shataraalkii. Waxaa degaysa alaabta maanta noocii ugu dambeeyey jeena laga soo raray, teedharadii alaabta ugu dambeysay muhiimka ah hadda aan dabku sii dayn lahayn siday. Alxamdulilah, shaqadii oo meel wanaagsan noo marasa, 90% aan ku guulaysanay. Waxaanu hadda ku jiraa inaanu dabkii magaalada usii dayno xaafad xaafad, magaalada Laascaanood dhammaanteed aanu dabka ku dhammayno, aanu gelino guri kasta iyo xaafad kasta. Baallaha waxaanu u geenaa horteeda, annagaa u diyaarinana. Waxaanu ugu diyaarinaynaa dab bilaasha. Aanu oran karno bilaash maaha, laakiinse waxyaalahan bilaash ka dhicin baa jira. Waxaanu ugu talagalay dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ee aan awoodi karin dhaqaalaha qaybtiis in ayan haba yaraatee ayan dareemin wax kulayla ama.
Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey shirkadda cusub ee laydhka iyo qiimo dhimista ay samaysay, waxaana horey u jirtay shirkad laydh oo dadka lacaga qaali ah ka qaadi jirtay. Maxamed Shaqalle, Somali Cable,